Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkeennan falanqaynta waxaynu ku dul istaagaynaa dowladda Puntland oo si adag uga jawaabtay hadal shalay ka soo yeeray ninka ku magacaaban wasiirka difaaca dowladda federaalka ah, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, oo dowladda Puntland ku eedeeyey inay qeyb ka tahay xasuuqa ka socda dalka Suudaan. Arrinkaas ayaan isdul taagaynaa insha Allah. Anigu kama hadal hadalkii ninka la yidhahdo Fiqi shalay jeediyey, waayo hadal rasmiya oo dowlad ka soo baxay weeye, dhinac dowlad sheeganaya. Marka hadal rasmiya horta waa in la helo dhinaca Puntlandna si markaas waxaa jira loo ogaado. Haatan Puntland way jawaabtay, si adag ayayna uga jawaabeen. War dowladda ka soo baxay dhowaan waxaa lagu sheegay, waa dowladda Puntland, in aanay jirin wax la yiraahdo ama eedan uu jeedinayo ninka la yiraahdo Fiqi dowladda Puntland inaan waxba ka jirin, oo ayriboorka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntlandba aanay qeyb ka ahayn dagaalka sokeeye ka socda dalka Suudaan, loogagana duulin Suudaan Puntland iyo ayriboorka Boosaaso. Dowladda Puntland ayaa warkaas oo cad oo kama dambaysa soo saarta. Waxayna kaloo sheegtay arrinkan la xiriira eedaha noocaana iyo arrimaha la xiriira inay yihiin dacaayad iyo ceebayn iyo hagardaamayn loo geysanayo Puntland iyo dadkeeda, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka ah iyo taageerayaasheedu ay muddooyinkii dacaayadaas iyo been abuurka ay muddooyinkii badnaa ugu dambeeyey fidinayeen oo faafinayeen oo caalamka gelinayeen. Sidaad la socoteen shalay ninka horta laba dhinac baanu kala qaadayna. Dhinac waxa weeye Fiqi iyo hadalkiisa waynu eegaynaa, dowladda Puntland iyo jawaabteedana waynu isdultaagaynaa, qodobkaa way isdultaagaynaa. Waxaan kaloo isdul taagaynaa muddooyinkii dambeeto, lagaba soo bilaabo intii hadda Xasan Sheekh uu xilka la wareegay oo 2022-kii laga soo bilaabo, intii muddadii uu xilka hayay, dowladda Puntland iyo dadkeeda waxaa ku socda weerar, mid siyaasadeed, mid warbaahineed, mid military, dhinac kasta weerar baa lagu soo qaadaya. Waxyaala layaab kale marka waxaa ka mid a in haddii adduunka meesha ugu dambaysa dhibaato ka dhacdo, matalan Latin America ayaa islaani ku turunturoota, Xasan Sheikh iyo kooxiisa Puntland bay ku eedeynayaan. Wixii adduunka ka dhaco xunba Puntland bay la jecelyihiin dusha ka saaran. Waa arrin la yaab leh. Hadda arrinkan ka socda dalka la yidhaahdo Suudaan, Suudaan waxa weeye dadka reer Suudaan xataa safiirkoodii ma oran Puntland bana lakaga soo duulay. Kuwaas dhinac Soomaaliyeed ayaa dhinac Soomaaliyeed wuxuu la jecel yahay eed aanan lahayn inuu dusha ka saaro. Waa arrin la yaab leh. Arrinkii ka dhacay doorashadii dib ee bedele ka dhacday Minneapolis, oo dad Soomaaliyeed ay hadda ku faanayaan inay raaceen oo u codeeyeen nin Yuhuudiya oo gaala, waliba Yuhuudda xasuuqa ka wada qase ah, inay la safteen bay ku faanayaanoo nin Soomaaliyeed ka codeeyeenoo xubin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cumar Faatax ay ka codeeyeen ayay ku faanayaan, iyagoo reer Puntland inuu ninkaas asal ahaan isaga Puntland ba shaqo kuma leho. Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo, manaa isaga shaksigiisan ka hadlaya, cayladiisa Puntland bay kasoo jeedaa, laakiin isagu wuxuu ku dhashay dalka maxay Maraykanka. Waa say wallaahi ninkaasay wallaahiga iyagoo Puntland ka urinaya ayay waxay nacayb ay u qabaan Puntland darteed ayay waxay leeyihin waa ka codaynay Yuhuudi baanu ka raacnay, oo ku faanayaan oo arrinkaasay ku tooqayaan. Hadda dadka marka waa Xasan Sheikh iyo kooxiisa ka hadlayaan, cid kale ka hadli maayo. Dadka marka noocaasa oo Ilaahay saa u samaystay oo nacaybka intaa leegaysa, nacaybka intaa leeg Puntland u muujinaya muddooyinka ugu dambeeyay, horeyna waa u jirtay ilaa 90-aadkii wixii dhacay, xasuuqii dhacay waa jirtay. Hadda inta waxaan ka soo qaadanaynaa muddooyinka ugu dambeeyey dadku xasuustaan. Reer Puntland dadka noocaasa horta dal ma la wadaagi karaan? Dowlad ma la wadaagi karaan? Wax ma wadaagi karaan? Su-aashaasaan isweydiinayna iyada oo su-aal muhiim ah, ilaa waxaa halkan kugu muuqda isir nacayb nin kuleh ama dhinac kuleh eed aadan lahayn Suudaan xasuuqa ka socda kula jecel in adiga dhabarka laguu saaro, oo halkaa intuu ka soo xawilo Puntland keenaya oo dad Soomaaliyeed u keenaya oo Soomaali kula ah oo isku dalaa sheeganaysaan, oo xukuumaddii hadda madaxweyne ka Xasan Sheikh oo kooxdiisa ah. Waxaa noocaasa dal iyo dowlad malalayan kara dadka noocaas? Way isweydiin doonaa insha Allah su-aashaas qaybta dambe. Horta ninka la yidhahdo Fiqi shalay baarlamaanku ka hadlay.
Fiqi hadalka shalay uu baarlamaanka ka sheegay, dad badani inay sidaan anigu u fahmay u fahmeen ma ogi. Anigu waxaan u fahmay wuxuu ahaa laba arrimood baa keenay. Waxaa horta fashilmay dacaayadii dadka ay usoo dhiibeen Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo cayayaanka baraha bulshada. Anigu waxaan u aqaanaa, magac baan hadda u bixiyey, waxaa la yidhaahdaa bulleecadaha baraha bulshada, BBC baa la yidhahdaa. Idinku haddaad u taqaanaan CBC, anigu BBC baan u aqaanaa, bullaacadaha baraha bulshada. Marka bullaacadaha baraha bulshada waxay u soo dhiibeen dacaayadda ah Puntland baa qeyb ka ah xasuuqa Suudaan ka socda ayay usoo dhiibeen. Arrinkaas waa gadmi waay, waa socon kari waay, wax shaqeeya waa noqon kari waaye. Oo waxa weeye dadkii Soomaaliyeed way arkayaan oo caqli bay leeyihiin oo indhay leeyihiin oo garashay leeyihiin oo waxaan suuragal ahayn Puntland oo waxa weeye bariga ku taalla qaaradda Africa iyo Suudaan inta u dhaxaysa xaggee laysu marin karaa? Maxay dadkii waa la fahmaya wixii moogta. Marka arrinkaas waa socon waay. Waxay marka ku khasabtay Xasan Sheikh iyo kooxiisa inay soo diraan ninka la yidhaahdo Fiqi oo wasiirka difaaca ugu magacaaban, oo uu baarlamaanka arrinkaa ka horsheego si u xoojiyo kuwan baraha bulshada ka hadlaya, si loo xoojiyo kuwii baraha bulshada dacaayadooda. Markay shaqayn weyday, waxaa la dowladii baaba banaanka usoo baxday. Macnaha waxa weeye halkay oran jira luuq luuq marow laasim laamigaas imaan, kuwa u soo dhiibi jiray Fiqi iyo kooxdiisii, markay wixii barabugaandadoodii ay soo malaha is yiraahdeen alla alla meherkaa rabteen ma gaarin, ayayba iyagii isa soo taageen. Asligii baa isa soo taagay oo makarafoonada qabsaday. Waxay yidhahdeen Puntland baa qayb ka ah xasuuqa ka socda dalka Suudaan. Arrinkaasa horta kalifay. Dhinaca kalaan ka eegana wuxuu ahaa coordinated, wax la diyaariyey, lasii qorsheeyey, lasii habeeyey baa. See baan ku ogaaday? Markuu hadalka yiri 2 saacad 3 saaco kadib warkii waxaa la geliyey telefishin la yidhahdo Alcarabi oo Qadar leedahay baa la geliyeyba. Wax diyaarsan buu ah, horaa loo sii diyaariy. Macnaha way is og yihiin, eeg ilay way wada shaqeeyaan, moogtahay. Waxaa leeyahay annagu waxaan soo diraynaa wasiirka difaaca oo xubin rasmi ah, baarlamaanku ka sheegi doonaa. Idinku markaa Alcarabiya qaybta dadka Carabta u faafiya waxay tirahdaan Puntland baa qaybka wasiirka difaaca sheeg. It is official oo kaleeto, waa rasmi rasmi. Hadda haddaa walahayd warar lagu qorayo Guardian iyo maxay leeyihiin Middle East ay waxa ahayd iyo Aljazeera iyo faafinaya, hadda waaba rasmi, official weeye. Waxaan markaa ka yaabay degdega Alcarabi TV-ga. Dadka Soomaaliyeed daawadaan in kale ma hubo. Telefishinka Alcarabi la yirahdo, Aljazeera dadku aad u yaqaanaan iyo Alcarabi. Alcarabi baa la yiraahdaa, waa TV isaguna muddooyinka guda dhow ilaa 2015-ka baa la aasaasay. Qatar baa le. Markii hore wuxuu xaruntiisu ahaan jirtay London, haddana xaruntiisu waxaa loo wareejiyey Dooxa, Qatar. Waa telefishin isaga laftigiisu af dheer oo aada loo daawado oo Qatar baa telefishinka. Aljasiirana waxay tiri waxaa ku shaqaysataan qolada Ikhwaan Muslimiinka ah, garabkaasaa badan. Macnaha iyaga kaliya maaha, laakiin qolada macnaha kooxaha dhinaca diinta u janjeera oo Ikhwaan Muslimiinka ah iyo bay telefishinka ku xoog badan Aljasiira. Kana waxay u furtay kuwa liberaalka ah oo garabka bidixiya oo iyada taageersan oo bay gacanta u gelisay, oo nin masiixi oo la yiraahdo Cismi Bishaara ayaa ka ah chairman saan filayo oo haysta. Marka kuwaana masiixiyiinta iyo garabka bidix iyo dadka laadiiniyiinta iyo waxaasay gacanta u gelisay oo iyaga u shaqeeya. Malaa Qadar waa laba wajiila, diin inaan ku shaqeyna waxaa kugu daliila. Dhinacaana waxay ka wadataa kuwa islaamiinta, dhinacaana waxay ka wadataa kuwa liberaalka iyo garabka bidix ahaayo maxbay ka wadataa. Marka qaabkaas uu shaqeeya. Telefishinkii baa markiiba la geliyey. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah markay hadalka wasiirka tarjumayeen oo Soomaali buu isagoo ku hadlaya, moogta ninka la yaa Fiqi, tarjumaadda si ku talagala baa Carabiga waxaa loogu bedelay tarjumadaan jirin. Waxaa maxay dhaheen? Ra'iis waxay dhaheen wasiiru difaac yu'akid, macnaha wuxuu qiray in ayriboorka magaalada Boosaaso diyaarada ka tagaan oo hub geeyaan galbeedka Suudaan iyo dalalka Niger iyo Jaad oo daris la-ah dalkaas, iyadoo loo wado ciidamada RSF hubkaas. Saasay yidhahdeen. Isaguna sidaas ma oran, wuu ka gabanayay, waayo caddayn maayo. Muxuu yidhi? Diyaaradaha ka meesha ka kaco waxay sidaan ma naqaano, kollay dalalkaasay tagaan, Niger iyo bay tagaan, laakiin waxay sidaan ma naqaan. Isagu hubbay sidaan ma oran diyaaradaha, laakiin iyagu maxay dhaheen? Hub halkaa laga qaada iyo calashooda shaqaystayaal bay dheheen. Colombia way magacaabeen calashooda shaqayska Colombiyaanka. Markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi jariidadaha sheegaya Colombian in laga, isagu ma taa ma ta'kiidin, laakiin iyagu Soundboardka, macnaha soundbite-ka waxaa la yidhaha codkaa inay adeegsadaan bay rabeen dhinaca maxay awalba way iska diyaarsanaayeen Alcarabi. Marka maxay ka dhigeen? Wasiirka difaaca dalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay oo caddeeyey in airboortka magaalada Boosaaso laga waarido hub iyo ciidamo calooshood shaqaystayaal oo la geeyo galbeedka dalka Suudaan oo iyadoo loo wado RSF. Saasa iyagu u sheegay, isaguna saa ma sheegin, laakiin wuu ilaafay, iyaguna way ka faa'iidaystay. Macnaha wuxuu yidhi diyaaradaha meesha ka tagay, isagoo hubna ma sheegin, calooshooda shaqaystayaal ma sheegin. Markuu calooshooda shaqaystayaasha ka hadlay, hubkana wuxuu yidhi anagu xiisaan ma naqaan diyaaraduhu, siduu sheegay. Calooshooda shaqaystayaashana wuxuu yidhi waa la sheegay, jariidada qorayay. Waxaa la yidhaahdaa insinuation afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa, macnaha waa eedayn aadan caddayn oo hore aa iska sheegayso, macnaha dhinacaa rabto inaad garaafayso, saasaa la sheegayay oo saas waa dacaayad moogta, waa propaganda. Marka way diyaarsanaayeen qoladaa la yidhaahdo Alcarabiya. Marka waa coordinated. Qatar, Turkiga, dowladda federaalka ayaa weerar, macnaha dhinacaasna iyaga dibaddana waxa uga qaabilsan dalalkaas, gudahana waxaa qaabilsan dowladda federaalka ayaa Xasan Sheekh ku ayaa qaabilsan. Waa weerar marka isku xiran oo Puntland ka dhan oo dhinacyadaas kusoo qaaday.